Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warbixinteenanu ku eegi doono bal siday dadweynuhu u arkaan doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horrayn doonta. Waa kuwan shacabka reer Hargeysa oon dhex qaada mikrofoonka, waxayna yidhahdeen sida tan. Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada ta soo horreynaysa?
Dee waxaan u arkaa inay tahay madaxweynuhu soo horreynayso.
Sidee bay soo horreynaysaa ee adigu ii sheeg? Ilaa waad ogtihiin madaxweyne muddo 2 sano loo kordhiyey, waad ogtahay in xisbiyadii qaranka ay ka dhaceen liisankoodii. Marka adigu sidee baad u odhanaysaa ta madaxtooyada?
Wax liisan u dhacay ma jiraba. Madaxweynahaba muddadu way ka dhammaatay, madaxweynuhu sharci daru meesha ku fadhiya.
Madaxweynaha muddo 2 sano baa loo kordhiyey, golaha guurtidana kordhiyey.
Cid aqbalsani ma jiro taas, wax cid oo aqbalsani ma jirto.
See loo aqbalin marka la shacabku badankoodu way raacsan?
Waa lama raacsananayo, cid raacsani ma jirto. Dadkaa bal aduu dadka warayso, haddaad cid raacsan aragto annagaa qaldan.
Ku soo dhowaada telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada soo horreynaysa?
Annagu waxaan doonaynaa horta inay soo horreysa doorashada madaxweynuhu ayaannu aad iyo aad u rajaynaynaa, taasoo aan in nalaga hor kaxeeyo xukuumaddan meesha hor taagan ee saldhigga karaynaysaa, in nalaga kaxeeyo. Waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa in doorashada madaxweynuhu ay soo horrayso, waana sharci inay soo horrayso.
Tolo sidee soo horreynaysaa? Waad ogtahay in madaxweynaha muddo 2 sano loo kordhiyey.
Muddo 2 sannadood looma kordhina, 9 bilood baa loo kordhiyey. 9-kaa bilood ee doorashada lagu qabanayo baa la sugaya. War kale oo ummaddan maraya ma jiro adeero, ma jiro. Ee waxaa la doonayaa cid dalkan maamusho, hoggaamiso oo u kala xaq qaada. Waad og tahay maxkamadaha dhibkay samaynayaan, qofkii oo xaqa ku taagan ayaa qof kale xaqiisii siinaya, dabeet hadhowna waa lagu xidhaya, xadhigunbaa layskala kaakacaya meel alle meeluu ka yimi aan la garanayn. Markaa waxaa la doonayaa in madaxweynuhu ka tanaasilo oo uu dalkan doorasho u qabto, madaxweynaha uu soo dedejiyo, ta ugu horraysa iyada uu ka dhigo. Wax kaloo dadkan aqbalayaanna ma jiraan. Colaado badan baa dalka ku furan, dhibaatooyin badan baa ayuu horseeday xukuumaddaa talada haysa. Xitaa wasiir qura war u hayaa ma jiro. Dadka dhibka samaynaya wasiir qura ka war helaya ma jiro. Saldhiggaana yub Hargeysan hortaaganayna ku dhaho gudihiisa caagad baa lagu kaajaa, caagad baa adeer lagu kaajaa. Marka qofka la xidhayo suulimaa baa loo waayay, cashuurtii dalkaa la guraya, suuli looma waayindii. Waxa weeye waa dhalanjeed. Bal imika waa kaayna hor taaganoo caagad bay ku kaajeen maxaabiistu, nin baa qorika ku handaraabaya meesha. Dee waxaa la doonaya in madaxweynaha xukunkiisa uu soo horreeyo si meesha looga saaro ninkan, meesha looga saaro. Makaxamaduhuna waxay ku hayaan dadka dhib bay ku hayaan. Qofkii oo sharcigii ku taagan, anaa ka mid ah qofkay dhakada ka saareen 8 bilood ku xidhnaa, 8 bilood baan ku xidhnaa Madheera. Waxaan liyaana waxaan ku xidhnaa la garan maayo. Doorashada madaxweynahaanu doonaynaa inay soo horrayso, waana ta sharciga ah, mid kaloo la aqbalayaana ma jirto.
Dhawaala telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada ta soo horreynaysa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaa lahaa Maxamed Kayse. Haddaan ra'yiga ka dhigto, horta tii madaxtooyada, tii ururada, waxaa laga war sugaa. Waxaanu ku soconnaa, wuxuu madaxtooyada ku socdaa waa maxkamadda iyo dadka sharciga u leh. Dadkii sharciga u lahaa waxay leeyihiin waxaa soo rasantii ururada. Tuu ururada shacabku waxay imika isku muursan yihiin, dadku waxay isku muursan yihiin waxa weeyaan waxa la isku hayaa waa tii madaxtooyada, tii ururada, tii madaxtooyada, tii ururada. Tii soo rasaba waa isku mid un. Haddii tii madaxtooyada soo rasaba waa caadi, haddii tii ururada soo rasaba waa sax. Marka dadku waxaan leeyahay waxa buuqasgelina, waxaan sanaa ammaan, waxaan sanaa xeer alaalin. Marka waxaan leenahay tii soo rasaba waa tii kale.
Soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidaad u aragtaa doorashada ururada iyo ta madaxtooyada soo horreynaysa adigu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Suldaan Ayaale. Doorashada ururada waa sharci oo wakhtigoodii bay joogaan. Cidda maanta le doorasho madaxweynaanu doonaynaa way iska hadleen. Doorashadan ururadu waa sharci, madaxweynena wuu qabanayaa, wixii ka dambeeya baa la qabanayaa doorashada madaxweynaha. Cidda maanta le doorasho madaxweynaha ayaanu diyaarunay way iska hadleen. Cidna la dhegaysan maayo, dastuurku waxa uu sheegayna waa la raacayaa. Doorashadan ururadaa la qabanayaa. Waxaannu u sheegaynaa xisbiyada mucaaradka ah, dadka haligina, hadimana hagelinina. Waxaan u sheegayaa madaxda xukuumadda, waa inaad doorashada qabataan iyo komishinka, oo weliba tan ururada aad noo qabataan.
Sida sharcigu u kala horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal telefishinka caalamiga Carab TV. Adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada soo horeynaysa?
Walaalow, waxaan isleeyahay soo horeyso dalma ra'yigayga waxaan islahaan aan lahaan lahayna soo horeyso taa doorashadeena caadiga haddii la idhaa.
Doorashada caadiga talo watay waa sida labaad.
Dee taa madaxtooyada, taa madaxweynenimadaasaan isleedahay.
Maxaad ku dooratay in iyadu soo horeyso? Ila waad ogtahay madaxweynaha muddo 2 sano loo kordhiyey. Waad ogtahay in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadaniba, uu lisankii sharciga ahaa ka dhacay 26 Disembar 2022.
Uu ka dhacay walaal, saas waxaan inoo qaateen in madaxweynaheena lagu celiyaan. Raygayga saasaan qabaa oo Muuse Bixi labadooda midnaba dhaamadee in madaxweyne kale la soo saaray ma sheegin, laakiin raygayga waxaan lahayn kaa la soo horreysiiyo. Asalaamu calaykum.
Ayaad mahadsantahay. Kusoo dhow walaal telefishinka caalamiga Carog TV. Adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada soo horeynaysa?
Magacaygu waan ku dhaway horta Cora TV. Magacayguna waa Wacays Cabdilaahi. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto labada doorasho soo horeynaysaa, anigu waxaan jeclaan lahaa inay madaxtooyada soo horeyso, waayo dee waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Xukuumadda iminka dalka haysatana wax waxqabaday ay qabatay dee oo weyn oo la arkay ma jirto. Dee inay dadka cabriso mooyaane dee wax kale qabanaysaa ma garanayo. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa labada doorasho inay madaxtooyada soo horeyso.
Maxaad ku dooratay waaye inay madaxtooyada soo horeysay? Waad ogtahay madaxweynaha Muuse Bixi Cabdiloo kordhiyey muddo 2 sano, golaha guurtooda u kordhisay. Waad ogtahay in xisbiyada qaranka uu liisankooda sharciga ah ka dhacay. Marka adigu sidee is leedahay ha loo kordhiyo, ha qabsanto, ii sheeg doorashada madaxtooyada?
Waxa weeye, waxaan u jeclaan lahaa dee in horta madaxweynaha wax dee muddo loo kordhiyo ma jirto, taa anagu ma yeelin. Golaha guurtidu u dhowda ayakaaba muddada ay kororsadeen 20-ka sane xaaraan ay ku tahayba aba 10-ka sane ay korsadeen. Marka guurtidu waxay u baahan tahay kuna bedel, madaxtooyaduna waxay u baahan tahay isbedel. Marka waddanku isbedel ayuu u baahan yahay.
Haye, waaye sida golaha guurtooda loo bedelay loo madaxuu sarreeyay dalka ee laga maamulayay, isagu jaangoynayey horumarka dalka, isagu jaangoynayey wadatashiga dalka, isagu jaangoynayey colaadaha iyo nabaddana isagu ka talinayay. Markaa sideeda iyaga ha loo bedelo, inkastoo qabanayn bayn la bedelo badel?
Dee ma golaha guurtida sheegaysaa? Marka dee guurtida waxaa sheegaya ayaku horta odayaasha meesha haysta waa odayaal waaweyn, dee in badanna way soo talinayeen oo xil bay soo hayeen. Marka waxaan doonayaa inay dee dad dhallinyaraa oo mustaqbal doonaya, dhalinyaro badan baa waddanka joogtaa, in dad dhallinyaraa loo dhiibaa baan doonaya. Markaa dee saas baan taageersanaya in dad dhallinyaraa loo dhiibo, odayaasha waaweynna dee in badan bay soo hayeen iska nastaan.
Ku soo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada ururada ta soo reynaysa adigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cali Cismaan. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto laba doorashooyinka, dee waxaa soo horeynaysa oo inay soo horeyso ay sharci tahay oo ummaddu raalli ka tahay doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada inay soo horeyso, waayo ururadu waxa weeyaan maba laha sharcigoodiibaa ma yaallo, sharcigoodi ma yaallo. Kolkaa waxa weeyaan dalkan in badan ayuu cocobnaa, in badan ayaa maxaanku dhahaye uu u dabranaa waxyaabo aan ahayn munaasib. Waa inuu dalku dhaqaaqo, dalka la jiheeyo, doorashada madaxtooyadu soo horeyso. Xusbigu doono ha noqdo, Somaliland ha ka noqda, ee kii soo baxaa ururada doorashada, ururada iyo sharciyadooda isagu dhaqaajiyo. Waddanka in la jiheeyo weeye. Waddankii sidii meel ugu dabranaa ayaa cid waliba ku soo gaadhay oo cid waliba soo hujuuntay oo cid waliba maxaanku dhahay maanta Laascaanood waxaa ka dhacaya waa arkaysaan iyo waxa qalalaasa ka jira. Waxaasoo dhani waxa weeyaan haddii aan waddanku jiho yeelanin, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa inuu waddanku ay wax waliba ku soo fidaan. Markaa waxa aan asxaabta qaranka oo dhan, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan ka codsan lahaa waddanka in la jiheeyo oo waddanka meel loo jiheeyo oo doorashadii madaxweynuhu timaado. Yaan dabada la giijin, yaan dabada la giijinina, doorashadii madaxweynaha ha la soo horraysiiyo, ummadda ha laga dhaqaajiyo meesha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada, tabad sileeda way soo horeynaysaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid. Haddaan arrintaa fikirkayga ka dhiibto, waxaan isleeyahay doorashada sharcigeedu diyaarsan yahay, dadkuna diyaar u yihiin waa doorashada madaxtooyada. Taasaana anugu codsannahay in lasoo horraysiiyo. Haddii taas xukuumaddu ay diiddo, ha qaadato xalkii baarlamaanku ay soo jeediyeen oo ah labada doorasho in la saaro. Marka anugu waxaan qabaa in doorashada madaxtooyada soo horrayso. Taa haddii la waayo, in waxa weeyaan labada doorasho la saaro, xalkii baarlamanka iyo sharcigii waxa weeyaan bannaanka ku qoyey dib loo soo cusboonaysiiyo oo taa la qaato. Marka anu waxaan soo jeedinaa waddanka in la jiheeyo oo waddanka waxa weeyaan qalalaasahan laga dhaafo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan madaxda kale ka agdhowba. Waddankii waxa weeyaan waad aragtaan bari maanta xaaladiisu ku sugan tahay. Waxaasna waxa u horseeya waa doorasho la'aanta. Haddii doorasho la qaban lahaa maanta, waxa weeye waddanka isbeddel baa ka dhicin lahaa. Markaan waxaan qabaa doorashada madaxtooyada waa in la soo horraysiiyo.
Sidee doorashada madaxtooyada soo horeynaysaa? Waad ogtahay in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, liisanka sharciga ahaa ee 10-ka sano ahaa ee ku ekaa 26-ka Disembar 2022 sanadkii tegey, madaxweynahana waad ogtahay in muddo 2 sano loo kordhiyey. Markaas sidee baa isleedahay tolo waa soo horeysata madaxtooyadu?
Waxay u soo horeynaysaa, hortii qolada ururadu ma haystaan sharci. Maanta doorasho lagu galo ma haystaan. Madaxweynuhuna muddo kordhintiisu muran baa ku jira, sharciga looma arko, waayo iyadaan laga wada tashan oo waxa weeyaan dadkii saamileyda ahaa siyaasaddu iyadaan ka wada tashan ayay golaha guurtida ayay waxa weeyaan muddo kordhin u sameeyaan sharci ahayn. Caalamka meelna kama dhacdo waxa weeyaan annaan isu kordhiya, adigana waa kuu kordhiyey. Marka muddadaa loo kordhiyey madaxweynahana sharci may ahayn. Sharci haddii la doono, sharciga in xukuumadda kusoo laabato weeyaan, waddanka doorashada ay ka qabsanto. Maanta waxa weeyaan waddanka meeshay waxa weeyaan raggaa madaxda maanta jooga waddanka ay dhigaan ee taariikhdu ku qoraysaa. Marka anu waxaan ka codsanahaa madaxweynaha iyo madaxda kalaba ee waxa weeyaan maanta xilka haya inay taariikh wanaagsan ka tagaan. Taariikhooda horena waxa weeyaan muran baa ku jira mugdile. Maanta waxaa waddanka taariikh waxna u horseedinin, taas aanu ku talin lahaa. Sida sharcigaana saan aaminsanahay, waxaa soo horreeya doorashada madaxtooyada. Ururaduna ma haystaan sharci maanta ay doorasho ku galaan. Saasa markaan uu qabaa, insha Allah, waxa weeyaan waddanka in doorashada madaxtooyada ka dhacdaan rajeynaya.
Ayaa walaal mahadsan. Ku soo dhawaad telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada, tabasle way soo horeynaysaa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Caroog TV aad baan u salaamayaa. Magacayguna waa Garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaale, kana mid odayaasha magaalada Hargeysa. Waxaanad weydiisay sideed u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada soo horreynaysa. Waxa weeye adeer, horta golo sharci baynu leenoo. Marka golaha doorashada madaxtooyada iyo wixii ay noo sheegaan baynu qaadanaynaa. Golaha wakiiladaynu doorannay maaha golaha guurtida ee iyagu wakhtigoodu dhammaaday, waa expire kuwaas adeer, kuwa ummadda madaxa isu geliyay. Haddaad laba is haysta aragto, isumaantikoodii horaa xumaa. Marka waxa weeye halkay gaadhsiiyeen golaha guurtidu dalka maanta, Saleebaan iyo cidda uu hoos joogta agoonta, waxaynu leenahay iyagu waxbay inaga qarribeen. Madaxweynaha iyo ururada iyaga waxaynu leenahay waxa kala saari karo golaha wakiilada ee ummaddu doorato, codka ummadda ka turjumaya. Doorashadana labada tii soo horraysa golaha sharciguunbaa inoo sheegi karaa oo xusbiyadii mucaaridka ahaana ka kooban, maantana golihii ummadda matelaya. Waxaynu iyaga leenahay wixii sharciga halkaa ka soo baxuun baa lagu camal falo, innagoo qof jeclaysi inagu jirin oon madaxweynaha necbayn, ururada mucaaridkaa necbayn. Waxaynu maqlaynaa wixiiba inay expire wada yihiin. Waxaynu leenahay siday u soo kala horraynayso maanta taa ay golaha wakiilada ummadda isku duuban, iyagoo isku duuban iyo guddoonkooda ay inoogu dhawaaqaan wax lagu qabsada baynu leenahay. Madaxweynahana waxaynu leenahay bilad sharaf ka qaado, wixii ay soo jeediyaan ummadda ku hoggaami. Haddii doorasho la qabto yidhaahdaan taasaa soo horraynaysa doorashadana, dee madaxweyne qaba Allaha ku sharfee. Haddii xusbiyadana waxaynu leenahay dee ku garabgala. Haddii ay yidhaahdaan waxa madaxweyne horraynaysa tawuradana, dee waxaanu leenahay ururaduna ku garabgala baynu leenahay. Waa golaha wakiilada iyo Cabdirasaaq Khaliif bay maanta hawsha hoos taalla ummadda. Wixii intaa ka badan ee waxaynu aragnaa xaaraan wixii golaha aan maanta ka soo bixin. Arrinta suuqana waxaynu leenahay ka daaya, waar nabadgelyada Allah inoo ilaaliyo. Intaa waxay raacdo Laascaanood, waxaynu Ilaahay weydiinaynaa nabadgelyo, isku duubnidaa innaga inoo dana. Haddaynu Muuse u nacamlaynana waynu isdille, haddaynu Cirro iyo xusbiyada mucaaridka u nacamlaynana waynu isdille. Saleebaanna isagu meel xun baabu ina dhigay. Isaga waxaynu leenahay golaha guurtidaa, war maanta anigu waxaa odhan lahaa wax kaleba ha la iska daayo, kuwaasun qaar ha laga soo xulo ummadda u shaqeeya oo kuwa ha laynaga saaro, inta kalena ha inoo shaqayso golaha xukuumadda. Iyo waa salaamaya iyo xusbiyada mucaaridkaaba. Waxay unbaa inoo dhaxa Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha wakiilada ummaddu dooratee maanta xalaasha.
Ayaynu hadalka ku soo dhowaynaynaa. Idina aad baa idiin salaamaynaa. Nabadgelyada qof waliba halkiisa ha ka ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa doorashada madax? Ku soo dhow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada Tebasla way soo horeynaysaa adoo marka ra'yigaaga cabirto?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacay waa Cabdiqaadir Axmed Cabdi. Waxaan anagu horta sidii la iska afkartaaba waa wanaag. Tii soo horeysaa waa tii kale, waa iska horta waa nabadgelyada waddanku bay noo danayna dhammaanteen ba innaga. Marka asalka bannaanba sidii xalku ku jira uun aymaanu ku talinayaan lagu soo dabaalo oo tii siduu khayr ku jira in laysku waafuqo. Ma garat? Qoladan guurtidana waxaan inay wanaaggun iyagu ka shaqeeyaan iyo wadajirka ummadda iyo qarnimada Somaliland ka shaqeeyaan ayaan baan kula talin lahaa anigu. Fikirkaygu anigii.
Soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sidaad aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada Tebasleed way soo horeynaysaa adigu marka ra'yigayga cabirto, ra'yigaa tijaabiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Doorashooyinka soo horeynaya dee horta nin raggiina uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Marka horta soo horeynaysaa ninka iska indhatiraya waa nin dalka duunaya. Madaxtooyadaa soo horeysa, sharciyanna way ku soo horeysaa. Xaaladda dalku marayana waa la garanayaa, dalka inta madaxweyne soo maray waa la garanayaa. Laakiin Muuse Biixi taariikhdu kaga tegi doono dalka waa la garanayaa. Dee magaciisa maalinta dee uu meeshaa ka tago, dee wuxuu kaga tegay magaciisa oo loogayo, dee waa ninka gacmaha dhiigga ku sita weeyaan. Markaa ta la qabanayo, doorashada la qabanayo waa ta madaxtooyada. Haddii kale dee Muuse hadduu doonayo dalku inuu baaba'o, dee isagay u taallaa.
Ku soo dhawaad telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada soo horeynaysa, Tabasleed adiga soo horeynaysa?
Waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xuseen Ubaxle. Su-aasha aad weydiisayna ood ku mahadsan tahay, waxaanan kaga jawaabaya: doorashada soo horeynaysaa waa ta madaxweynahaada. Haddii la doonayo Somaliland jirta oo sii jirta oo qurux badan, waa ta madaxweynaha, waa taynu isku ogeyn, waa tii kun goor lagu wada hadlay. Haddiise saantii qoyanadii weli la jiidayo oo maalinba la odhanayo cid aan war haynay kordhi 5 sano haadheh, dee taasi waa tii lagu baaba'ayaan qabaa waddadii baabaa. Laakiin Somaliland la wada leeyaho qurux badanoo qoriisu dhiiba iyo sidii aynu ku socaana maalle haddii la doonayo, waa ta madaxweynaha adeere. Wax kale miyaad weydiinaysa?
Madaxtooyadu adeere sidee soo horeynaysa? Ila waad ogtahay in madaxweynaha muddo 2 sana loo kordhiyey. Waad ogtahay in ururada, in xisbiyada qarankii jiray, saddexda xisbi qaran, uu liisanka doo sharciga ahaa ee xisbinimo uu ka dhacay. Markaas sidee isleeda way soo horeynaysaa? Ila madaxweynuhu waad ogtahay in 2 sana loo kordhiyey macnaa.
Waxa weeye kororsiimada madaxweynuhu ee la kordhiyey ee guurtiduleeda waanu kordhinay mid sharciyadda waafaqsan may hayn. Meel saddexda xisbi qaran joogaan, madaxweynuhuna joogo, labada golana joogaan baa wax lagu kordhiyaa. Maaha intoo aqal madow laysu xidho qol in la yidhaahdo hebel baan shan u kordhiyey. Sharciyad kumay fadhiyin muddo kordhintaa guurtidu baan ku leeyahay adeero. Waxa liisanka dhacay aad sheegaysana 9kii bilood ee komishinka waa tii la wada qaatay ay saxeexeen. Maalintii muddadu ka dhacday waa kuwii nin loo yeedhay labada xisbiga kale iyo xisbilxaakimka, saddexduba ay wada galeen. Dabeedna waxaa la isla qaatay in 9kaa biloodna doorashadii lagu qabto. Sidaa weeye, wax sharciga oo ka dhacayna ma jiro. Kowdhe nimankanna waxa weeye ku cidhaadho kuwaa kuwaasi ee maaha wax, maaha urura, maaha xisbiya, maaha ururaan sharcigii lagu dhaqayeyba la samayn. Sidee buu doorasho uga qayb gelayaa kuwii mandate-ka haystay? Waxaan ku leeyahay waa doorashada madaxweynaha adeerta soo horeynaysa. Haddaad wax weydiisay, ciddii Somaliland wanaaggeeda doonaysa, qoriisu dhiibkii doonaysa, sharciyaddii doonaysa, walaalnimadii doonaysa, taasi qabanaysa. Ciddii baaba doonaysaana ha qabata, cidday doonto ha u yeedhato.
Ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV, inagoo gabagabadii joogna warbixinteenna. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidee baad aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada Tebasleed ay soo horeynaysaa?
Waan ku dhowahay telefishinka Carro TV, aadna waan kuu salaamaya saaxiib. Magacayguna waa Shubcaan Maxaa Xasan. Waxaan anigu dee leeyahay dee ururada iyo waxaan ma jiraan, inta madaxweynuhunba soo horeynaysaa madaxtooyada. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taageerayaasha xisbiga waddanna ka mid ah, taasina way soo horeynaysaa. Aadna waad mahadsantay.
Sidee soo horeynaysaa? Labaad ogtahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey muddo 2 sana. Waad ogtahay in xisbiyada qaranka, saddexdii xisbi qaran, uu liisankooda sharciga ahaa ka dhacay.
Waxay soo horeynaysaa dee Dee horta madaxweyne Muuse Biixi waa loo kordhiyey, 9 biloodna way u dambeysay muddo kordhintiisa. Sagaalkaa bilood un baana la sugayaa, wax dambe oo ka jirayana ma jiraan. Taa Cabdiraxmaan Xurun baa soo horeynaysa.
Haye, waad mahadsantahay. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV. Inagoo gabagabada warbixinteena joognaa, sidee baad u aragtaa doorashada madaxtooyada towrada tabesleda way soo horeynaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan Cabdiraxmaan Yuusuf Bare. Waxaan su-aasha kaga jawaabaya waxa weeyaan, ogaan bay kuwana ugu dareen maqanaysaa 2 sano. Waa kii 2 sano diidayna maqanaysaa Cabdiraxmaan Kulmiye markii mucaaradka ahaa, xilligii odobkii ahaa. Iminka odob way baabaaday, laakiin sidii hore baa iyagana ogaan ugu kordhiyeen 2da sano. La rabay in waxaa horeynaysa madaxtinimada horeynaysa markasta, cid kasta oo caqli leh ay og tahay. Waxaan ku darsanayaa inay tii madaxtinimada ay soo horeyso. Ogaan bay ugu darsay Cabdiraxmaan Ciro mucaaradkii waan ugu xaasiyeen xaasinimo, waa la ogayeyba inay madaxtinimada horeynayso, saasaan ku ogay.
Kusoo dhawo, kusoo ya soo samaa ya kusoo dhawo walaal, kusoo dhawo walaal telefishinka caalamiga Caroog TV. Fado magacaa ku bilaabay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sidaad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada teebaas leeda adigu ay soo horeynaysa?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan u dhowahay. Waxaan aaminsanaya doorashada madaxtooyadu soo horeynayso, haba soo horeysee. Iminka kaadhakii baa socda, hadday kaadhku socdaana waxaa soo muuqataa waa doorasho. Waxaan leeyahay nimankii Garxajisa magaalada shiidi jiray, magaalada sideedaan hadhow taloo shiidin, kaadhaka qaata waan leenahay. Waxaa la idhahdaa Muuse Biixina doorashada qabaan leenahay, insha Allah doorashada madaxtooyada soo horeysee, waxaan sharcigeediiba lahayn inaan isku xiijina.
Soo dhawow adeer telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaaga ku bilaabay, inagoo joogna gabagabada warbixinteenna, sidee baad u aragtaa doorashada madaxtooyada iyo tawrada teebas leeda adiga soo horeynaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, waa dhow oo ah Fuad Gacmo Dheere. Aniguna waan salaamayaa iyo kamaramaanka iyo wariyaaba. Labada doorasho soo maaha dee labada doorasho baabacay, cadceed sacab lagu qaran kari maaye. Waxay ila tahay in laba tii horreysay ee xeerka loo hayey, dakhligeedana loo hayey, miisaaniyaddana loo hayey, ee ahayd doorashada madaxweynaha inay soo horreynayso. Haddii aan si kale wax loo bedelahayn amba loo qulbaaqadi ahayn, doorasho aan xeerna loo hayn, dakhligna loo hayn, miisaaniyadna loo hayn, dee ma garan karayo say soo horreyn karto. Markaa doorashada madaxweynaha ayaa sida sharciga ah horreynaysa. Haddii dee sharciga Soomaaliya la bedelayo, dee waa meesheeda. Haa, markaa taa madaxweynaha ayaa soo horreynaysa.
Sidee madaxtooyadu soo horeynaysa? Ila wada ogtahay in madaxweynaha loo kordhiyey muddo 2 sano, wada ogtahay in liisankii sharciga ahaa saddexda xisbi qaran dhacay.
Dee waxay markhaati ka nahay doorashadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo saddexda xusbi oo dhacay inay galeen, tana tii waxba kama duwana. Waxaan iyadana ognahay, garwaaqsannahay iyadana kumeeshku in doorashada kumeeshku maamulo oo mandate-ka ay iska leeyihiin. Iyana waxaan ka war haynaa inay 9 bilood ay ku shaaciyeen, ay ku qaban karayaan. Waxaan ognahay in la galay diiwaangelintii la galay. Madda diiwaangelintii la galayna, taa macnaheedu waxay tahay inay harsan tahay keliya in doorashada madaxweynaha loo dareero. Ka waxaa leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne qaran mujaahid uu mahadsan yahay, khayr Allaha ku siiye, doorashada madaxweynahaas xilligeeda ku qabo, sida aad mandate-ka ay u leeyihiin commissionku kuna shaaciyeen kuna 9-ka bilood ay ku muddisan tahay, muddada ayana muddo dhaafi ducaa qabe. Aad iyo aadna waan salaamaya dadkii dhammaantiin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteena inuu ku eeginay doorashada madaxtooyada iyo tawrada taislaayin bulshadu way soo horeynaysaa. Waa Maxamed Cabdirashiid Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.